Sorry, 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 Miss Jackson, inay meeshan ka dhacdo.
Ma okay, waa adeer, wallahi wax kuma qabno, wallahi fiiri. Annaga waa ognahay waxaa ku keenaya bii'ada iyo culeysyada ku saaran waxaa ku keenaya inaa waxyaabaha qaar isaga hadasho, ma fahamti? Marka aniga sideeba ma ihiba dadka oo wax sii raaco. Aniga ani ma ogtahay sida jug igu dhacaysay, igu dhacaysay, igu dhacaysay ee waa ka soo daaray. Marka waxaan u qaataa waxaan wax iska daraama TikToka ah aan u qaataa, xumaan qof uma qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo dhowow. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Inta meesha saar horta waxaa waaye cafiya masaamaxaan leeyahay, in lay cafiyaan rabaa. Haa, maa fahanteen? Saa u dhan tihiin, mid afkaygu gaaray, mid yadaydu gaartay, mid ishaydu gaartay, saa u dhan tihiin. Waxaa waaye haddaan lays aruursana haddee waxaa la yiri haddii sayidku xanaaqo boqorka maxaad ka file? Ma fahantay?
Waa sax.
Waa in maxaa la yiraa hubka la dhigo, Maxamed Daawud raaligarayntiisa la qaato. Meeshan waa la sixranay, shayaadiinaa dadka isku diraysay. Haddee waad ogtihiin Maxamed Daawudna nin fadhiya ma ahan, qof dhanoo nin guriga Xasanow Malaay kusoo dumay shub ah. Yaa minanka Xasanow Malaay ninuu kusoo dumay, nin ilmo la'aan, sharci la'aan, magaciisi la'aan ay ku dhacday ee waashay waaye. Haddee ninka waxaa la yidhi ninka wareera weligiis waqooyi koonfurow mudyaa. Haddee ninka adeer haddii adigu aad tiraa aad la challenge garayso qof waalan oo asaguba maxaa la miirkiisa minallaahi uu ku maqan yahay, ya maxaa meesha dhacaya?
Ma lagula jaargaray ma qofkii ku dhahaysa ma jirto. In waxaa mudan tahay lagu nabadgeliyo. Marka kafta kale ka soo tago, qofku haystana ma leh cid ku dhahaysa gocasho qabta ama xumaan kaa tirsaysa, wallahi ma jirto. Aniga iyo tiimkayguba saasaan wada nahay. Waxa weye gabadhii saaxiibta ahayd iyadana waxay tiri ninkii odaga ahaa ila hadal, xildhibaan baa u tartamaya ay tiri.
Haatuma
Beelo.
Beelo miya?
Haa.
Ah, okay, Beelo aniga waayahan maba sarkano, waa maqlay oo mashquulshanahay, waa maqlay. Waa duulinaynaa xildhibaan, waa duulinaynaa anaga.
Waa kan hadda Haddaan kugu wacayaa, haddaan kugu wacayaa, waa kan.
Wa marka caadi waaye. War wixii tagay raad raad arooriyaad dib looma qaadaa la yiri, ma fahamta?
Xildhibaan
Wixii tagana tugsimaan ma leh.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, beesha Agoon Cabdalle ay u tartamaysaa.
War maa galley noqona, waa kicinaynaa annaga diyaaradaha.
Waa kan, waa wucuya xugku waa balaay moogta. Beellay adeer Maxamed Daawud ila joogana soo wac. Xukunaa rabtaa kolleyta, markaa xukun rabto, inta markaa xildhibaan noqoto waana inkirtid, inta xildhibaan ka horeyso waana jeclaanaysaa, anaa ku og. Saas way rabaan. Qaara waxay igu soo qoraan taleefonkaaga waxaa noogu qoran boqor.
Maxaa Daawud?
Qaadkaa loo shidaa, ma waa anfahay.
Waxaantiisa wataa Maxaa Daawud iyo junuudiisa oo ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaada, waa kaa qaadanaya, soo dhawaaw.
Sheekeynta taleefonka Soomaaliya hal mar ku hadla.
Sameeya jecel leerarkan badan Maxaa Daawudow?
Aniga ma aha, waa qofka dhegaysana, qofka ay u shidan tahay.
Adigu kuma shida miyaa?
Aniga ma aha, aniga ma aha, aniga ma aha.
Ma dad kale u shidan yihiin leerarka?
Qof kalaa la jooga miyaa? Mataasha aniga.
Wallahi adeer Maxamed, adeer Maxamed aa naga micno badan yahay. Dad kale u shidan yihiin ku dhaa 16 leer oo isku shida oo birbirqaay.
Jaamacad be.
Abow saalaxow, guriga dhanaa wada leeyahay.
Gurigan murqaan buu kusoo baxayaa guri shidan wallahi.
Mugdiga looma ogola miya adeer guriga? Ma habeen iyo maalin saanay u shidan yihiin?
Habeeni maaliyaaba damiyaba waa u jeedaa, yaa damiya adeer. Waa
Masaa marka xataa haddii la seexanayo masaas u shidan yihiin.
Adaa lagu
Waa habeen iyo maalin isku bixis baa la yidhahdaa
habeen iyo maalin isku bixis.
La damiyuu ku dhaha, maba la damiyuu ku dhaha.
Cid bixisana ma naqaano anagu lacagtiisa, xataa qarashkay keenaan.
Koronto badan buu cunayaa. Alaabtii waxaa ku xiran ka waaweynka ku xiran oo leerarka waaweynka ah se u wareegaya. War waa ku wataa
Spotlightyadii sidee loo wareejiyaa? Lama damiyo.
Kaalay.
Oo kii kala xayataa oo dabka ahaa yarka ahaa ayaa u shidan ka waran. Ayr, ayr.
Waa Natasha, alaabtii waxa waaye haya ma disco dance.
Degan waa ujeedaa calqabada hashiga.
Hamara waa maxay? Hamara.
Natasha xiran.
Gabar magaceed miyaa Hamara? Hamara. Gabar magaceed miyaa jeceshahay Maxaa Daawud?
Haye, may waa adigu ma fahmi kartid.
Hada junuudaada saaxiib oo guduudkii bay jecel yihiin be, guriga wada guduud be.
May haa, gurigaas waxaa iskala bahalkii ahaay meeshaas meesha ruuxaankaa degan.
Fadhiga, fadhiga, fadhiga.
Ruuxaankaa degan aad ujeeda.
Fadhiguu degan yahay. Cuntadan daangada meeshaas lagama qaadanaya bunka.
Salool, salool.
May waa la dubaa, waa la dubaa asbuuc lak malabaanig, malabaanig, malabaanig. Bunki waa kaas.
Ma iyagaa cunaya?
Bunka Itoobiyaanka waa kanaa, looma lama magiciisiiyey, waa ujeedaa.
Qurumo kale uu quudinayaa, qurumo kale uu quudinaya ninkan waa legend be. Haya.
Boqorkaa la iska waardiyeynaa mawaalada. Boqor Daahira wuxuu kugu soo daynaa bahalkii ahayd alaabtan aad u jeedaa.
Difaac baa ku jirtaa miya difaac?
Difaacaa lagu jiraa meeshan.
Meesha xamaraha ku guursatay.
Gaalay. Gaalay. Nataasha wuxuu taagan yahay alaabtan buu sameynaya, halkaasuu dhigaya, yaa cunaya marka sidaa buu oolaanaysaa miya?
Haa.
Ma waa loo yimaadaa, waa la cunaa, waa la cunaa.
Waa loo yimaadaayo ku dhah, dada u imaanayo.
Dadaa u imaanaya.
Waa la arki baa.
Go-ooda shaalka meeshuu saaran yahay shaalka.
Bismillah. Waa maxay adigu wallahi saaxiib caadi oo aaminsan tahay, waa u labista xataa shaalada uga dabee.
Shaalkan ma ujeedaa meesha iska yaal?
Innaa lillahi. Macuusa miyaa xiranaya?
Haa.
Oo markaas macnaha adigu ma arkaysaa, ma jeedaa?
Allaheeka allah, mid aan ka jawaabi kara ma aha taas.
Laguma ogola miyaa su'aal jawaabahan oo kale? Khatar waaye.
Haa, marka yalaxow miyaan maqlahay misanaa u maleeya?
Telefon uu ku jiraa, wuxuu taagan yahay Soomaaliya meelaa laha hadlaa wax yar marka.
Tana adeerka.
Oo ma adeer Maxamed Daawud maa maxkamaddii yimid?
Adeer Maxamed Daawud, haa.
Haye.
Adeer Maxamed Daawud ma iskeentay? Wax dambe oo haraaya male, qof dambe oo haraaya ma jirto. Odaygii ugu weynaa soo maanta qolka ma saarna. Daahirow, inaa adeer macaan ruuxaantan aniga ruuxiga inaan la wareegaan rabaa. Madaxyaray dooramaa qolka saaran, Ilaah baa inugu dhaarshay, qolka ma asagaa saaran?
Oo maxaa u saaraa soo adeerkeen ma?
Inta hartana haysu soo dhiibaan, nacalaa waaridkood iyo meesha ka yimaadeen ku yaal. Inta hartana haysu soo dhiibaan.
Oo yaa kale?
Soo Maxamed Daawud meesha ma saarna?
Oo yaa kale owlkadiis?
Maya, macnaha Maxamed Daawud soo maanta qolkaadi ma saarna? Wax dambe oo hara ma laha.
Weliba fooxa u shidan, weliba waa shidayey oo ku tuuray.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkii yidhi qolka Daahir Calasow ma tegaayo oo kitaabada laqamyaa maanta kuu saaran.
Waxaas waa marka shaydaanka ku jira, waa shaydaanka.
Dhegayso, qof kaa maarma ma lahan kuri. Hadduuba odaygii weynaa saaran yahay oo ammaanduulaha u ahaa tiimka carada ka kacay, wax dambe oo haraaya male, waa isku dhammaataan.
Waxaas waa shaydaanka, waxaas waa shaydaanka.
Wallaahi maanta waa naxay, adeer inuu yahay shakiya iga gala oo kiyaalihii markaa arkay iyo nalkii bilig bilig lahaa. Wax dambe oo hara male, halaysu soo dhiibo kolleyto anigu Daahirow.
Oo yaa Oo asaga yaaba asaga Maxamed Daawud wasaa tiim laba keliis iska dagaalamaa ama qof.
Saaxiib. Maya, Daahir ina adeer waxa Ninkaan ma taleefona Maya, Ninkaan ma taleefona u dirta?
Yaa isoo dhiibay. Waa keligiduul Maxamed Daawud soo qof.
Ninkaan taleefon ma u dirta mise asaa iskeena?
Maya wallahi adeer Maxamed Daawud saa iskeena, saan telefoon ugu dira.
Maxaa qof walba aa isku dhacdin asagoo socda kuu imaanaya, maxaa samaysa marka?
Ee hadda ani qof fiican iska adeer fiican oo qalbi wanaagsan, wallahi been sheeg maayo. Anigu nin iga qal hadda gabadha Baalihiraan markii aniga la joogtay soo may ahayn gabar shidan oo meel kasta iyo meel walba ay ka shidan oo beelaa soo gashay yidhaahda.
Maxamed Daahir, ma maqlaysaa?
Warkay dambe yaa
Maanta laga bilaabo social mediana iska maamulo, waxaa wasi karta was, waxaa day kartana daa saaxib. Anigu waa iskaga baxay saaxib.
Adi maxaa la xanaaqay? Adi maxaa la
No, waa ku salaamaya brother, waa ku salaamaya. Hadduu odaygii weynaay oo na wata oo lahaa khataraan ah hadduu isdhiibay, Qof dambe oo hadli kara malahan kuri.
Tigii soo qabta, tigii soo qabta.
Maxamed Daa'uud ba hadduu ku fadhiyo saaxib, Soomaali adaa ka mas-uulaniyo waxaa was.
Intuu jiray weligii xasid ku ahaa waa adiga Gurceel horta. Ha.
Wareer Daahir, waa qofka yar eelayadaa dhashay, maxaa kala sheekaysanaysaa? Habar eelayaa dhashay Gurceel, maxaa kala sheekaysanaysaa inuu kula doodaaba khaladaba.
War hadda waa maxay? War kor u soco hadda, kor u soco wiilka reer.
Waa ku salaamaya, waa salaamaya.
Kor u soco, dhaclaabka shurbaduu noqday balaayada.
Shurbaduu noqday, shurbaduu noqday Gurceelow. Caawa ninkaa lexleexanayaad hor i ordaysaa dee.
Nalkiisii asagaa keentay, maxaa haray? Waxaa hara male.
Aabaw aabaw, wariyaa go'yaal shaalla u yaal, yaa ku sii shaalka, yaa ku sii? Ah, wax yaa ku sii?
Soomaalinima mudgal Soomaali.
Muxuu ahay jinniga ma is sheega, muxuu ahaa? Sharaf shooq mu ahay mise mooq mu ahay?
Ya.
Maxamed Daawud muxuu ka shaqeeyaa, Daahirow?
Haddouba isu soo dhiibay Maxamed Daa'uud, wax dambe oo haray.
Muxuu ka shaqeeyaa Maxamed Daawud?
Waxuu rabaa inuu sheegaa Gurceel.
Ii sheeg.
Gurceel, Gurceel waan tahay kowdhe.
Wallaahi been, wallaahi adeer isma lahayn calaacal amay tima ka soo baxayaan. Daahir Calasow maxkamadiisa Maxamed Daa'uud imaana, wallaahi ana ku fakerin ninkaaniyo lagama maarmeen. Marka hala dhunkado lugta saddexaad, dhunkada marka lugta saddexaad hala wada dhunkado.
Horta
Maxaa u qalqaylinaysa marka hore? Balaayo maxaa la iska dhigaya? Ninkaan lagama maarmee. Heer waxaa marayna Daahir Calasow guriga naga aan tusno waxa dhex yaalla wax dambe
Maya, maya, Gurceelow. Maya Gurceelow horta maya Gurceelow horta.
Xabsiga lacagta kugu soo diri jiray waa ila joogayaa, waa kala hadal salaan.
Wacalaykum salaam.
Maxamed Daawud, dhammaan agshay qawaamiirta tige kulli Gurceel, waa idin salaama. Daahir walaalkey, Maxamed Daawud waa kula joogaa soo maaha saarko?
Haa, waa imid, anigu waa iskeenay.
Waayah, Daahirow walaalkey nina aad u ixtiraamaa tahay, alnimo yaqaano intaba aan ku ogahayaa tahay.
Waa Carra, waa carra, waa carra, foox markuu arko fakatax kama
Isdeji horta, Maxamed Daawud, isdeji.
Foox baa shiday.
Maxamed Faa isdeji, Maxamed Daawud isdeji.
Daahir waxbuu soo qabsanaya. Maxamed, fooxa noo dhig, fooxa noo dhig, fooxa noo dhig.
Waa dhiga, waa dhiga, waa dhiga. Boqorku junuuduu qabaa, ruuxaanuu qabaa, waa oga.
Dhib male, fooxa noo dhig horta, fooxa noo dhig. Waa soo noqonaya Daahir.
CK soo dhawow.
Carray idinkan ka baxsaday.
Markuu fooxa shiday baa carartay, markaasuu odayga fooxa waa dhicin.
Ah, idinka.
Daahirow, sanadkiiba hal mar, summer iyo winterba hal mara horta waxaan kuu soo noqdaa marti.
Ah. Waxaan kaa rabaa imaamadkii Maxamed Daa'uud xagee ku marayaa?
Maxamed Daauud.
Maxaa u diyaarisay ninka odaga ah? Maxaa isugu dubriday waxaas junuudda ilahe junuudda ay warramaysee? Maxaa diyaarisay?
Horta Maxamed Daawud, horta ardaydaadu, ardaydii iskuulkan ka qalin jebisay Daahir Calasow University uu ku jiraa, waa og tahay. Saaxiibkaa waaye, walaalkaa waaye. Horta niyow, cimaamad aan Maxamed Daawud u gartay, garbo walaal, boodi walaal, marba midbaa qaawan. Waxaan rabaa walaalkeeyow, maadaamaad boqorka ummadda Soomaaliyeed kii Hawiyaba tahay, Daahirow, ninkaas cimaamadkiisa inaad maaragtay garab ka noqoto. Waa ku magac dhawey Daahir, walaalkey waayuu yiri. Waana u tegayaa, waana ku farxay inuu kula saaran yahay markaa arkaa soo dhaweyso. Ma garata?
Maasha Allah. Maasha Allah, diyaar waa wax aad inoo soo goyso, annaga kama hadlayno, ma fahamta?
Thank you so much, brother. Waxaan usoo sameynaa.
Wixii oo Fiiri, dhegeyso, qofka siisa walaalka wixii risqigiisa ama isagu kor loogu qaadayo maaragtay, wax kombaleysaa lagama qabo. Marka aan naqshada isla dejinno.
Maadaamaad iga weyn tahay, weliba qolkaaga aan ku qabanno waqtiga aan usoo sameynayo iyo taariikhda.
Haye, marka aan caawo markii aan live ka baxno.
Waraa Daahir, soy soy soo qaba, Daahir, soy soy soo qabano.
Bes. Waa dhammaatay, warkaa ku dhan waaya.
Haye.
Maxamed Daawud. Iyo waxaa inoo shid qolooyinka jinka qaba qolkaa ka baxeen.
Ha carareen, ha carareen.
Ha carare, luumaanta iyo fooxa iyo kubadi ha alaabaha inoo shid.
War CK ma degtay?
Barnaamijkii waa dhamaystay.
Maya. Hadduuba adeer yimidba, horta sideeda adeer hadduuba yimidba maxkamadii 49 qodobka ahaa, hadduu maanta maxkamadda adeer ka soo muuqdo, waa alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ka weyn miyaa jira? Horta maanta adeer hadduu isu soo dhiibo, qof dambe ilbugta ay ku bakaacsan weeye sheekadan. Adeer Maxamed Daawud waa ku soo dhaweynaynaa. Meeshaan waa lama huraan, waa cawska jiraa layidhi, maxkamadan lagama maarmo.
Aduu hadda Gurceelo ma maxkamadan cid mucaarad ku ah baa umalaynaysa inay Maanaa ku tiramsa adiga.
War adiga muud galniyo, muud galniyo, kurtunkaa taawisa, muud galniyo. Maxkamadan lagama maarmo. Fiirish, reexa marka waxay ku maamaadaan shimbirtii buubtay irsiqeeda waa dhulka. Shimbir curka cirka may wax ka cuntaa, dhulka wax ku cuntaa, soomaa? In adeer, anigu waxaan idhi maxkamadan lagama maarmo, ninkan Daahir Cali Sow lagama maarmo. Qofkii iswaala iyo qofkii cararaba iyo qofkii marka horeba hunguri kula socda asagaa hawada ka baxayo. Annagu Daahir Cali Sow hunguri iyo lacag kulamaana socon. Waa nin nala dhasho naga weyn oo journalista ah. Qolkan waa iskaga qareexaysan jirnay. Maxamed Daawud ruux dhegayso adeer, Maxamed Daawud lacag ma raadinayn, laakiin maanta hadduu isu soo dhiibay, dad badanaa isu soo dhiibaya.
Maxaa ka ogtahay in la keenay?
Maya, dad badanaa maanta isu soo dhiibaya hadduuba Maxamed Daawud qolka saaran.
Su'aasha ka jawaab horta. Maxaa ka ogtahay in la keenay?
War muud galniyo adiga, muud gal, qumbo isku shub, biyo isku shub. Weeshaan lagama maarmaan ku yiri. Daahir Calasow qofkii dhuuni kula socda, anigu Daahir Calasow dhuuni kulama socon, nin Habar Gidir ay la dhasho adeerkii inuu yahan kula socday. Dad badan baa isu soo dhiibaya markaan lahaa. Runtaan sheegaa aniga niyo. War aniga qofaa wejiga lahayn weji kama lihin niyo, laakiin anigu runtaan ka hadlaa. Daahir Calasow dhuuni iskulamaana socon, laba ninoo ilma adeeraan nahay.
Bal Ma adaaba weligaaba lagu cimaamada Daahir Cali Sow ka hor?
Laakiin adeer u Timid adeer, maanta haddaad timid dad badanaa imaanaya. Ha, dad badanaa wallahi imaanaya. Aniga farxada ii tahay inaad maxkamadda nagala soo muuqatid oo timaadid. Aad baan u faraxsanahay. Qolka shaashadda milyan ku tuura. Adeer, welcome. Meeshaan waa meel lagaa jecel yahay, meel lagaa neceb yahay maahan. Adaa maxkamaddan wax ka furay, raggii kow maxkamadda bilaaba adoo kow ka ahaa, systemka adaa lagu shaqaynayay. Xoola meeshaan maada ku joogin, laakiin ninkan odagaan kama maarana annagoo dhan. Yaana bitaa qolol xun soo furnaan ka qaylqaylino, waxba ma aha. Ninkan odaga ah madaxuu noo saaran yahay Daahir Cali Sow. Adigu maanta markaa ku arka laba jeeraan wejigayga dhaqaan kura, wallaahi oo bilah tola, adoo qolka saaran shaki shoog ah adeer gala maanta. Ma adeer Maxamed Daawuud ma qof u ega?
Haye, ka dhac marka, ka dhac Gurceelow, ka dhac marka, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka
Qolka noo sheer gareeya marka.
Celiyaa. Cabdalla Nuuraddiin booskiisiyuu ku jiraa, marka waa inuu shaqadiisa qabsado. Haa, alaabtii xilki gaara saacadiiba la xaaqmo.
Adeer waa ifahmay, waa ifahmay.
Markaan kama
Dhextaasha riwaayadda dhextaashu qaabilsan yahay waa runta.
Adeer waa ifahmay.
Markii intaan riwaayaddu bilaaban ileen hoy kuma bogsido soo laguma sugi jirin.
Weligay ma arag TikTok qaac hortiisa, TikTok qaac ka shidan oo la xirin, weligay ma arkin.
Alaacal.
TikTok qaac ka shidan ka warran.
Gurceelow, waxaan idinka weyn yihiin iska daawana. Gurceelow, howlahan waa howla idinka waaweyn fiican iyo waxaan.
Waxaan ogaaday Maxamed Daa'uud cadowgiisaa ta.
Oo bilaa oo tallaahi, Daahir Calasow aniga kabahaada iima galaan. Haddaaba Maxamed Daawud haddaaba Maxamed Daawud oo dagaalka dhex maro qolka uu kuu saaran yahay oo isla saarantihiin Daahir
Anigu waxaan ogaaday Maxamed Daawud inuu noolaado, walaalow, waxaan la yaabay Gurceelow. War adiga dadkaan dad ehelo waa isdagaali maayaan, dhegeyso.
Maxamed Daawud no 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 Maxamed Daawud oo saa ogaa u lugoysay Oo dhuunta aa u gashay oo dhulka aa ka taagto oo dhulka kaa taagay, hadduu qolku kula joogo maanta dadaa isdagaashantii male.
Horta, Maxamed Waxaan ku sameeyaan ku sheega hadda ka hor weligey. Beelihiiraan iyo gabdho kale ayaa waxay u sameeyeen hool ay ugu qabanayeen lacag oo donation ah. Taas qodob weligii wax kale kama sameyn, kaasaan ka joojiyey. Waxaa aad loo urur lacag ka joojiyey, wax kale weligii kuma sameyn, wax kale been.
Maxaa u reebato qof oo guriga laga bixinaya lacagtaa ka istaajisay?
Midda kaleeto, Beelihiiraan iyo Maxamed Daa'uud daacad uma shaqeehin.
Maxaa u reebtay? Maxaa tiri?
Odayga la lugoynaya baa lugooyada ka hor istaagtay, soo maa?
Gabadhii daacad uma shaqeeyin, run u haystay. Ya waxaa kaloo ninka la Maxamed Daa'uud sixir u galay gabadh Nicmo Jookar ahayd.
Daahirow, Daahirow, annaga TikTok leenahay, ninkan waxaan qaac socda iyo waxaan uuraa oon laga xirayn maxay tahay, walaalo?
Waxaan waxay tahay TikTok ogolyahay, ana waxaan umaleeyaa TikTok waxaan ma ogolaa soo.
War waa ninkan, waana ka horeeya ninkan awliya la shaqaysa.
Awliya alla waa.
Ha, hawlaha ma geli karto.
May gubato daangadiya xagga taalla iyo timirti bunkii Itoobiyaanka ayaa la waa kaas. Maxaa la yidhaha, yaa taaba karo?
Guriceelow, qaar uma ilaaliyaan accountiga Maxamed Daawud. Lama garaaco.
Qaaruma ilaali waa kaas malabaani.
Qolka waa la ilaashadaa, walaal.
Waa la ilaashadaa.
Halkan Xamaraa
Waxaasoo hoola maadaa qabat, waxaasoo hoola maadaa qabat.
Halkan Xamaraa degan, waa ujeedaa guriga qaybtaasay ka degan tahay Xamara, waa ogtahay.
Xamara kor ma kuu qaadda weli?
Xamaro ma tuushaa?
Ha, Xamara waa ujeedaa. Ha, marka shaqo iskuma le meeshaan gurigan waa la kala degan yahay.
Adeer Maxamed Daawud maadaa isi soo Daahir, fiiri, Daahir Cali soo adeer Maxamed Daawud adeer Maxamed Daawudow Adeer Maxamed Daawud, kelmadaan ku weydiinaa, maadaa isi soo dhiibay mise Daahir Cali soo cafis ku fidiya?
Waxaan kaa rabaa, tiimkaaga yaa kula socda, tiimkaaga yaa kula socda, aaway.
Adeer, saa iskugu timaadeen? Adeer, saa iskugu timaadeen?
War wallahi inaan qof xataa isoo dirin, wallahi inaan qof isoo dirin xataa mawaalan.
Yaa ku keena qolkan? Yaa ku soo saara qolka?
Yaa keenaya? Aniga maskaxdayda waaba maqnaay, waa sixranaa, soo maaha?
Ama qolka foox ku timi, Maxamed Daawudow, foox.
Haa, maya, waaba la ii yeeraba.
Guriceelow, maxay kuu dhibaysaa adiga Maxamed Daawud iyo Daahir Cali Sow?
La yaabanahay.
Hadda ninkaan oo miskiinka maxaa ka qaada?
Maxaa ugu soo celcelinaysaa?
Saddex nacab waaye, saddex nacab.
Ninkan asagoo Maya.
Saddex nacab.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaa been kuma sheegaya, Daahir Cali soo Maxamed Daawuda isku imaanaya weligay kuma fakerin dagaal meesha gaaray.
Dadka walaal waay, dad iskama dilin, caadi waa isku dhacaa.
Wallaahi waa isla joogaan, alxamdulilah.
Asaga fiiri, mursadihii camal oo marba dhinac u tuuraa, mar wuxuu u tuuraa bahalkii ahaay, mar xagga u tuuraa qolada oo waagii oo Habargidri Abgaal isdagaalaya. Waxaa maqli jiray, Allah naga cafiye, ciddaasaa hadba gees u tuurta baasha.
Adeer, hadda adeer fiiri.
Ma raba inaan qabiil
Adeer, labadiina waa isku, adeer, labadiina anigu fiiri, ilma iima hayseen labadiina, laba nin oo hawiyaati, anaa nin hawiyaan waa maya, dhegaysta, waa isku dhiiqaysateen.
Mar adee
Sababta maanta adinkoo leena heshiisin aa qolka iskula saaran tihiin, dagaal inuusan jirina marka cad oo waxa aa sheegaysa been ahayd.
Anaa u jawaabay oo adiga iyo Daardiin habeen kasta hooyinka iska caysan waa isku dhiiqaysataan, qolna waa wasaarantihiin, yaa heshiisiiyo?
La heshiisiye anaga Habar Gidir iyo Majeertaana wada fadhiistay.
Inay heshiisiiso wallaahi.
Wallaahi billahi, Habar Gidir iyo Majeertaana wada fadhiistay, laakiin aniga ninkan
Intaa is caydaan oo si xun isu caydaan yaad isugu timaadeen qolalka isu tagtaan.
Dagaalkooda waan aragnay, heshiintooda maxaa u arki weyna, Daahir? Oo waa Yes.
Maxaa heshiiska loo arki waaya?
Qofka Habar Gidir ah ama ehelkaaga ah ama Hawiye ah, mataqaanaa, waxaad jeceshahay inaad fuusto gurto.
Meesha soo saara
Hadduu qofka Daarood yahay ama Jeertan yahay ama Bariixan yahana, waxaa rabtaa inaa iska heshiisaan markaas caysaan.
Horta Daahiro, aniga horta Daahiro ciyaal Horta Daahiro, horta Daahiro dhegeyso, horta Daahiro dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, inaad waxa iga weynta War horta dhegeyso, war horta dhegeyso, Daardiin ma cafisay, adaa qolkaada blog uga dejinaya, see ka dhigan sheekha, dhegeyso.
Walaalo, waxaan ka yaabaa Gurceelo, waxaan ka yaabaa. Ayaanta Daardiis caynayseen kuma faraxsan Daardiin
Anigu laba ninoo Habar Gidiraana si nimana waaweyn aan u hadalna. Ninkaan adeerkeena waa Habar Gidir iyo Duduble, waxay isku yihiin waa ogtahay, iyo meesha dhalmada dhalinyada ay joogto. Aniga adeer Maxamed Daa'uud iyo Daahir Cali Suwaatee qol isla soo fulaan isku qoslaayo oo foox shidanaya weligay kuma fakerine. Ma adaa macnaha adeer cafis u fidiye mase asagaa ku cafiyey? Ii sheeg niyo, nin weynaa tahay.
Inaan xitaa la xirin goorma ugu dambaysa aan wada hadalno, ma wicin xitaa, wallah waa kana weyd, xitaa qolkiisa ma tii karin, waa kana weyd.
Baloogaaba iga saarnaay buu sheek, waa kaasa.
Daar Cabdulcali Sow waa ku salaamay, Maxamed Daawud waa ku salaamay, dhammaan maxkamadda waa salaamay. Niohow Daaro, nin qalbi fiicanaa tahay, Guriceel oo kale kurtun ma tihi.
Aniga ma kurtaan noqon kara? Ilahan ku dhaashay, ma kurtaan noqon kara?
Maya, tiimka maxkamadda oo dhan way faraxsan yihiin. Maxkamadda waxaa waa qof walboo la dirirsan oo timaado waa farxaynaa. Annaga madaxaana furna caawa, hambalyo. Waxaa waa Maxamed Daawudna waa garab taaganahay. Soo ku sheegana dad badanaa dhul kula jaray horumarka runtaa kuu sheegaya.
Adiga fiiri, malabaani ha qubaysanine, sidii nin weyn u hadalniyo dalkaa madaxa ka tahaye.
Runtaa fiican.
Waxaana wacays waxaana hadhow waxaana wacays la sheeganaya hadhow oo gondhobka camal u hadlaaya. War labadaa nin
Maa u yeertaanin annagaa aamusiyeen.
Maxamed Daawud. Maxamed
Fiiri, adii Daahir Diine 24 sac dhulkaa iska taagtay, yaani heshiis.
War wiilkaas abti aan u ahay, labadeena weligeena isdagaali jirnay.
Habeen walba Istraasha hadda fiiri, habeen walba istraashaa soo qaadataa tiraahdaa
Labadoodaan in adeer meesha fiiri fiiri yaa xabanayna, yaa ciil qabo cad goosanaya. Fiiri, dadka dhiikar iyo sonkoruu ku riday. Labadaa nin dagaalkooda meeshuu gaar waa la ogyahay, kitaabbay mareen labadooda. Marka Soomaali hadhow dadaa isdagaalsan yaa la dhihin TikToka lacagaa
Hadda isku kaana soofeynaa ina maxaa la yidhahdaa bahalka la kala qaato.
Adeer adoo
Natasha waa ku salaami boqorada.
Timid. Saddex nacabna adduunka caawa uguma horeyso, ugumana dambayn doonto.
Adeer Daahir Calasow kuma aaminayo wax kasta.
Galmuud ani aaminaad.
Anaa kuu sheegay Horta Guriceel wuxuu aaminsan ku sheegay Maxamed Daawudow, haddaa maxkamad timaado inaad kala wareegeyso xukunka, kursigiisa la wareegeyso.
Wallaahi uusan ku aaminayn.
Haa, saas uu aaminsan yahay. Waxyaabaha la yaabo waay. Ninka kale wuxuu aaminsan yahay.
Maxamed Daawud aaminaynaa kur, waxba ha isqarinin. Maxamed Daawud ma aaminay sidaan ku qosolkan waa laba berbi Daawud si lagu aamina male.
Aero ball tour,
Daahir Calasow asagaa tanasula, laakiin si ku aamina adeer waa yar, waa adagtaa ma ku aaminaya.
Muxuu helay? Muxuu helay?
Waraa Dudubloo dhan fiiri, Dudublo 100,000 oo US dollarka Maraykanka ku aruusheen, asagaa kaa hor istaagay guriga markii lagaa bixinayo oo Beel Hiiraan iyo lacagta ku arunaya.
Helay?
Ninkii yiri lacagtii la siin Daahir oo ahaa. Adeer, see ku aaminta ninkan marka?
Sug, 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 arrinaa ku hayaa oo serious.
See ku aamintay?
Ma og tahay Beello way caawisay, laakiin inay daacadnimo isu wada caawin mogta? Saas ma ogta Maxamed Daawud? Ilaahay ka baqayo. Beello hadda waa saaxiibtay, way nala joogtaa, hoosay fadhida, wayna maqleen. Ma og tahay inay Beello iyo Nicimo Joker iyo gabar kaloo annaga cidina oo reer Daauda iyo aysan caawin, ma ogtahay, oo been ay ahayd oo lala jiraayo?
Ubax Siciid.
Ha, ma ogta inaan lagu caawin hoolkii lagaa kasalgeliyey? Saas ma ogta?
Aad iyo aad waa la socdaa ha.
Beelle ma ogtahay inaysan daacad ku ahayn, laakiin iskarta inay mida ku kala kacsato?
Maxamed Daawud, haddeeraa kaarkaada la gubaya dadka
Saas ma fahanta adi bas ma ogeyn horta hadda waa
Haddeeraa kaarkaada la gubaya, Maxamed Daawud, waa kuu dhamaatay.
Saa ma ogtahay?
Ani wax walba waa ogaay, anoo og, ani qof iga samir badan ma jirto, anoo wax walba og.
Marka oo lagu imaanayo oo la dhahayo "Ah, trrr, gaa, don't talk to", ma ogtahay in riwaayad ahayd? Saas ma ogtahay?
Of course.
Gabar sarro markay ku imaanaysa inay aniga la shaqaynayso, ma ogtahay?
Waa ogahay, maxaa ogaa? Waan ruuxaanta ii sheegta welibe.
Maxay ku ruuxanta?
Wallaahi uma wallaahi waa ogaa, ilaahan ku dhaartay.
Habeen ma ogtahay inaa inta baxdeen gaari lagu saaray jaad?
Ha.
Yaa Ma ogtahay?
Ha. Aad iyo aad.
Ha, waa ogtahay wax walba marka.
Maxaa fiiri, ani waa feejignaay. Ani fiiri, dadka anoo kula socdo adoo i xumaynahan iska kaawadaa. Kabacd wallaahi dadka samirka badan.
Adeer, waxaa ka hadashaa lacagtii Duduble ku aruursheen oo boqolka kun ahayd ka hadal.
Lacagta xagga dhigos waa lagu Guriceel naga aamus.
Adeer, lacagtaas hadda ka hadal. Adeer, waa ku siinaa, ka hadal lacagta 100,000 oo ka hor istaagay.
Horta kiiskiisa kalaa ka hadla ninkan habeen oo baabuur la saaray baabuurkiisa.
Kiiskaa ka hore Ha, kiisba cajaarsi oo kala koraysaa loo kala qaadaa.
Horta baabuurkiisa iyo markii hoolka loo soo qabtay Naciimo Joker meesha ka ciyaar turub ka dheeshay.
Dhegeyso.
Beelo meesha ka dheeshay, Ubax meesha ka dheeshay, ha ka hadlo marka hore.
Of course, kulli ani waa ogaay waxa ay samaynayeen oo dhan, anoo og aan la socday, laakiin waxaan ahay wallahi qof ilaah, qof oo ilaahiisa ku xiran, yani in Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Qofki qof dhibaateeyana inay kusoo baxay waa ogaay, waa fahantay. Mid walbana goonideedaa dhib u haystaa. Aaminaadana ani waa iga dhamaatay, laakiin ma saas anoo adoo dulminaayo Daahir meeqa jeera adoo oo idhibaayo oo idhibaayo oo idhibaayo oo qolka.
Ani hal mar basaan ku dhiba, hal mar.
Sug, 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 waa kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Boqorka waayo makaa maka ma ku dabageli jirin, kaama aarsi jirin, waa kaa ilaa aa finalka dhibtoodo gabar soreeye ee alamtara soo dhaafta maahana. Boqor aniga adiga kuguma soo kala qaban jirin.
Fiiri, ani hal mar bes marka hoolka lagu kira waxaan dhahay ninkan dadka caynaayo uma kelay kartiin, ha laga joojiyo. Bes.
Yes, waa la socdaa, yes. Beelana aniga taas waa ogahay.
Marka aniga weligay kuma jirno. Laakiin ayagaa marka hore kula socdaba beenbeen iyo turf iyo
War Maxamed Cali Beelo, magaciisi Ubax, Ubax ma ahan, Ubax guriga kuma jirin. Maxamed Cali Beelo, Ubax Siciid gabadha la dhahaayo oo Axmed Xirsi abrartiisa oo isoo wacday igu soo xireen iyagu si u dhammaayeen. Joker waa ogaay, Joker iyo xisbigan kalena gadaalaa kasoo kicisay naagta majeerteenka aheed iyo gabar Surre oo isaga kaydhigaya magaciisi oo ilaa Cabditaajira kuu shaqeeya.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal ku weydiinaya, iga jawaab haddaa maskax badan leedahay.
Sida.
Joker yani maadaama isdagaashanaa jirnin oon heshiis ahayn, seebay aniga iila safatay, adig kaaga adkaatay?
Weligaayay kula weligaa adiga iyada isma dagaashaneen, weligaa dadka lacagta waa ursi jirteen.
May, may.
Ajibta culo $5, war maxuu ka rabaa, hala siiyo, dadkaa ku baaran jirteen sheekadaas. Questo qua furbo mangiare.
Way jirto, way jirto. Dagaal wuu jiro, wallahi dagaal wuu jiro, dagaal wuu jiro, laakiin markaan dambe
Adeer Maxamed waa dhiblow.
Markaan dambe qorshaha wax ka soo fahan arrintaas soo baar.
Wallaahi bilaa waas waa ogahay. Anis wax walba fiiri, qof siyaasi ah boqor waxaa la iga dhigaa.
Beella maadaama ay saaxiiba ahaydeen oo isku fiicnaadeen, sababta maxay ahayd ay aniga ano oo isdagaashannahay ay aniga ila shaqaynaysa? Maxay ahayd sababta? Maxay ahayd?
Anigu afiira dee umulusisay wax ogta wax uma sheegto, ma fahamti? Shirna madalna waa la joogaa hadda, mana raba in la iduubo.
Ha, sax.
Ha, qofkana, qofka bani aadankana waxaa ogaataa, Daahirow, shar iyo khayr uu leeyahay labadaba. Waa inaadan Soomaalidana waxay u badan yihiinba in oo qofka oo aa wanaajiso, sida gabadha hadda ee Nataasha meesha isoo fuulayso kaleete aa wanaajiso, oo maalin walba inuu ku cuno oo kale maalina qofka ka xumaan kartaa. Marka waa inaad qiimayso wanaagii shalay oo qofkan kuu qabtay, ma ahan maanta uu ku xumeeyey inaad ka aarsato. Wallaahi anigu waxaana ahay qofka shalay wuxuu u qabtay qiimeeya. Ani xabsiga iga soo saartay oo ay weliba lacag ay leedahay igama soo saarin, ay ii saxiixday xorriyadda, adinkana ay xirteen, waa aan ku hilmaamo wax walba. Laakiin ka hor iska daa Beelo, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ay Beelo adig kula shaqaynaysay, weligayna ilu goynaysay oon ogahay. Inta ii soo dirto oo Faadimo Aadan igu soo dirto, ay markay ila dagaasho adigana ileedaa dhaaf, anaa la hadlahay, xaggana ay gantaalaha aad kasoo rakibi jirtay. Markay i duqaydo oo aan hal maalin aan ka shido ya ay Beello iyo Liilo Dureershe iyo waxaa ii soo diri jirtay, "Ah, jooji, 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 ceasefire, anagaa ku qabsanay." Ah, sooy sooy markaan aad igu soo dirto madaxa aan ku dhufto maalin Beellada xagga kasoo diri jirtay, oo Maxamed Daawud walaalkay Allah fi jooji, jooji, haye waa ka tegaa tii sooy uguma soo noqon jirin. Laakiin Faadimo Aadan adaa ka dambeeye. War waxaa igu soo dirtay ilaa Weera Gaandi, magaaladan oo dhan aa kuu shaqaysanayo, ilaa Weera Gaandi oo ilaa waxaa kuu May, waxba nagama dhexeeyaan.
Wali maxaa ka dhexeeya?
Meeqa naaga waree alla mis jeelaani igu soo dirtay, waxaa igu soo dirtay.
Maxaa ka dhexeeya?
May sem meeqa war TikTok waqtigaa imaanay, Daahir, dhegeyso, inta aad igu soo dirtay dumar xisaab ma laha.
Laakiin adaa iska shakisa soo maha? Waa shakisanay.
Dee u shakin, ani waaba la ii waxyo, waaba la ii waaba ii warramay.
Shaki maaha Daahir, waxa waa ku dirta ninkan, shaki maaha Daahir.
Maya, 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 shaki waa
No, wallahi shaki ma jiro.
Gurceelaa igu soo dirtay, Guriceel, Cumar Washington, sug sug, Guriceel, Cumar Washington, Falis Wacwac, Faadimo Aadan iyo
Dhegeyso. Guriceel
Adeer 45, adeer 45 qof aniga kamid ah Daahirna soo diray.
Safiya habeen
Wuxuu yidhi Maxamed Daa'uudow qaawan soo diro.
Horta Gurceel kaga warramaa. Horta Gurceel siisaba waa saddex nec.
I know.
Gurceel hadda ka hor markuu shunka kaa xira.
Ha.
Ha, maxay tahay adeer? Adeer, maska qaadan adiga, ma xanuunsanta adeer? Ha, adiga le.
Ay, waxaaba ii keentay xataa wuxuu Xamarow, Xamar Listen, adeer, waa adiga.
Masigaa ta adiga. Ha, maxay tahay? Shunkaada maxaa ii geeyay? Adiga ma xanuunsanta? Noo dhaafnay oda xanuunsanata markee ninkaan reer Maxamedka ayo maskaxda kaaga cayaarin. Ha, iska leeda. Qof duran maata.
Adiga dhagayso, malabaa xataa ii keentay aad shahwad ku soo dartay, waa caba caloosheeda halkaasay tagtay. Maxaa muwaalan tahay oo Xamar ah ka keentay? Aniga Deeq Geesood iyo Xaliimaa nacabsiiday. Xaliima iyo Deeq Geesood ma la arko mar dambe.
Xalimo cabti markaas.
Way cabtay, haa, saasaan qub ah, anagoo wada taagan.
Xalimo ma noola, Xalimo ma noola, Xalimo ma noola.
Xaliimo dambe ma aragtay maalintaas ka bacdi.
Inna lillahi.
Loss waa Xaliimo, total loss.
45 qof aan ahayn wuxuu nuukaa soo diray.
Laakiin goormuu ku yiri shunka kaa xira? Goormee TikTok muu kaa yiri mise?
Waaba la jooga.
War adeer, midkaan xunka ha dhegey.
Dhacay Maxamed Daawud hadda ii sheegaya, maxaa iga qaris?
Baatiyu ku sixra weliba baati.
Dhibaatada intaan la eg inay kugu dhacdo, Xaliimo saaxiiba ahayn, maxaa iga qaris?
Gabadha u sheeg, live lagaa dhegeysanaa, gabadha u sheeg.
Malab oo Gurceel ka keena Soomaaliya.
War Live lagaa dhegeysanaa, gabadha u sheeg niyo, live lagaa dhegeysanaa dhe.
Iyo baati, iyo baati.
Malab maku dilay, maku dilay, maku dilay ee malab uu ka keenay Soomaaliya ma cabti mise ma cabin?
Gabadha baxa, war gabadha beenta ka dhaafa.
Baati makuu keenana baati?
Baati Gurceel, baati Soomaaliya makaa keenay baati?
Baatiga xal Daahira usoo dhiibay, Daahira ku jeclaado uu iskaa jeclaysiinaa.
Dhegeyso, maanta Maxamed Daawud sir buu kashifay. Malab oo shahwo lagu soo diray oo shahwo lagu shubay oo Soomaaliya laga keenay. Anigii Deeq Gasadi waxaa cabnayuu wiri iyo Xaliimo inna total loo saatiyey.
Adeer Maxamed Daawud, nin weyn ma taha miya? Ma tiid miya? Beenta maxaa u sheegay adeer Maxamed Daawud? Yaa beenta dadka u sheegaysa adeer? Adeer Maxamed Daawud, Ilaahay ma ka baqaysa miya adeer? Daahir Calasow waa baabaasha 45 qof oo ku
Warniyo Guriceel oo Daahir qofku qabto wuu waalaaniyo waa waasaa.
Dhegeyso, oo yaa baabiyey? Maxamed Daawud Gurceelaa baabiyey. Haddii wax la baabiyey, wuxuu ku sameeyay maqlin miya uu ku sheegay?
Oo dadka ku diray oo lacagtii Dudubla aruusheen ku booday oo ku yidhi ninkan yaa lacag la siin, waa Daahir Calasow. Adeer Maxamed Daawud, ma hadashid adiga? Laba weji maa leeda adeer? Two face maa leeda adeer? Maxaa kaa qaldan? Ma Daahir Calasow waan ku baabi'in?
Ma dhacday?
Ha.
Waa kaasa.
Guriceel arrinkaas ma dhacday?
Waa dhacay. Odagaan fooxa wata, oda wareersan waa Daahir Calasow meesha lagu jahaynayo, ka war.
Maya.
Maxamed Daawud waa waalantaa walaa adeer.
Ma tiiba soo qaadana, biyaha soo qaadana, ka xiran ma tiri.
Ma dhihin, anaa kuu sheega Faaduma Salaad Daahir Calasow hadda Faaduma Salaad, dhegeyso.
Qolkaanaaba saarneed weliba naga tusto.
Hadda kahor wuxuu yidhi Daahir Calasow, Daahir Calasow hadda kahor wuxuu yidhi fiiri, 10 idaa oo madax madow iyo waxaa lagu qalaa uu yidhi dibi Siyaara Washington lagu geynaa nin fooxa shidaa jiro Iyo awr waxbuu yidhi Maxamed Daawud.
Iyo awr iyo awr iyo awr iyo awr.
Markay saas ahayd wuxuu yidhi adeero hadda aniga ma daahirsani, adeero waa xanuunsana, qubaysuu yidhi. Haddaa qubaysan qolkaanay ahayd, laakiin odaygaan markuu Daahir Cali suu yahay shimbirow noqdaa markuu qolkiisa joqona wuu dhiiqaysanaya.
Adiga Ma soo gadata bahalka oo shunka lagu xiro?
War wax aan soo gata male, odagaan shuunka adaa ka xiran sheekada
Live-kaana
Ee live ma naga tusta bahasha?
War adaa lagu dhahaan kuri odagaan waxa baabaasha waa adiga nin.
Guriceel waa lagugu cadaynaya kaa daba imaani.
Oo wallaahi live.
Adeer, nin waalanaa tahay marka Daahir Cali waa ka baqdaa adeer, anaga xaniir noo yeelata.
Ani qof bani aadam.
Wallaahi oo bilaa Daahir Cali waa ka baqdaa. Maxamed Daawud wiig aad tahan kurniyo Daahir Cali markaa aragta shimbiraa noqotaa, qolkaa xunkaa ku ursataa niyo.
Fiiriya, Maxamed Daawud looga horreynba Guriceelo markaa malabka u keento oo Xaliimo dharkii hadiyadda oo baati u keeni jirtay ka hor iska nool oo habyuba hayba.
Waa marka maxkamadan aanba ka haadayba.
Ninka waalay oo
Maya, malabka la keenay qalabkan ku jiray waxaan rabnaa, ma dad TikTok joogaa laga keenay qalabka oo malabka lagu soo daray oo Gurceelka maraa laga keenay? Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba wuxuu u geeyey nin wax sheega malabkaas oo intuu u geeyey oo wax lagu soo akhriyay, gadaalaan ka soo ogaada aniga.
Hadda Guriceelow muxuu kaa haysta ninkaa maskiinka ah? Muxuu kaa haysta baabiinis?
Reer Maxamed Daawud waa gar dhiganaynaa. Ninkan reer Maxamedka markaa u timaado wuu kaa burji koreeyaa, derbiyaashaa firinaya, qaacaa isku boojanaya, indhihiisa ma fiirin kartid adeer. Ninka ku taagay oo dadka kugu diray.
Aniga dundii Duryaana isaaran burjigayga.
Dhegeyso, dhegeyso adeer.
Weydii boqordaar weydii.
Maxamed Daawud oo markaad fiiri Adeer dhegeyso, ninkan reer Maxamedka markaa u timaada adeer, nin dudublaha tahay oo Maxamed camale.
Asaa kaa duwal badan, asaa kaa mingis badan, asaa kaa ruuxama badan, ma fahamti? Ninkan hadda markuu dheelay xataa isma oga. Hadda caawa markuu dheelay